Waxaan dhammaanteen isugu hambalyeynaynaa munaasabaddan 14-kii Agost, aas-aaskii magaca Galmudug, oo runtii nagu noo ah astaan dowladnimo oo ay Galmudug gaartay laga soo bilaabo maalintaas. Dadka reer Galmudug waxay xasuusanayaan mas-uuliyiintii iyo madaxdii magacan aas-aaskiisii sameeyey, kuwii midnimada iyo wadajirka ka soo shaqeeyey, kuwii maalinba heer soo dhaafiyey soona gaarsiiyey Galmudug mid ah, Galmudug dowlad ah oo keenay quruxda iyo dowladnimada aan haysanno oon caawa ku naalloonayno keenay. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay hore loo sii socdo, qof walibana qaybtiisa ka qaato sida dadka taariikhdaas u galeen. Runtii waxay naga mudan yihiin geedi socodkaas dadkii ka soo qayb qaatay xasuus iyo mudnaan gaara. Sidii horeba loo wada xusay, 14-kii Agost, 16 sano guuradan waa maalintii la yagleelay magaca Galmudug. Intii ka dhimaneedna waxaa ku soo daray geesiyaasha iyo mas-uuliyiinta aan sheegnay oo maalinba intii tallaabtii loo baahnaa soo qaadayay ilaa ay tahay caaway dowlad buuxda Galmudug. Waxaan higsanaynaa oo aan u soconnaa oo aan ku taamaynaa horumar maalinba meel soo joogay, maalinba wax cad lagu sii dari doono, maantana meel fiican maraya. Waxaan rabnaa calaamadaha ugu fiican oo horumarkeenna saacidi kara oo gacan sii kara inaan dhammaanteen ka wada shaqayno, gacanta ku wada hayno. Maxay tahay? Waxay tahay waa xasilooni, xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni cid kasta oo wax nagu daranaysa ay ku qanci karto. Marka aad waddan tegayso, haddii aad maal gashanayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonidiisa siyaasadeed. Haddii aad degayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonida siyaasadeed. Xitaa haddaad dalxiis u tegayso, waxaad fiirinaysaa marka hore xasiloonidiisa siyaasadeed. Maxaa yeelay amniga iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaa keena xasilooni siyaasadeed. Marka waxaan rajaynayaa dadka maalgashiga doonaya xasilooni ay ku maalgashadaan Galmudug inay maantana leedahay kuna sii socon doonto. Waxaan rajaynayaa dhammaan wanaagga iyo horumarka laga eego bulsho ama dal ama state oo ah saldhigga ama sida ay systemka iyo sharcigu u kala shaqeeyo. Waxa weeyaan markii sharcigu shaqeynayo oo sharciga iyo qofka uu sarreeyo sharciga, waa meel lagu kalsoonaa kara meeshaas. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ka dambayno, naga sarreeyo, na hoggaamiyo sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Waa meesha si saan hore u sheegnay wax walba laga eego dalkaas ama statekaas see u shaqeynayaa sharcigiisu, see looga cabsi qabin inay shaafalato noqoto oo ay marba meel ka liqliiqato. Waa ka xumahay Soomaaliya saldhigashada sharciga guud ahaanuu ku yaryahay. Waxaa nagu badan inaan jeebka kala soo baxno arrimo gaar ah ama rabitaan gaar ah, taasna waxyaabaha dib u dhigi kara dal, bulsho, horumarna diidi kara Bay kow ka tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen reer Galmudug meelaan joognaba shuruucdayada, nidaamkayaga dowladnimo ee noo degsan inaan ka dambayno oon ku dhaqanno. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay, sidaan dhowr jeer baan ka hadalnay, abaar baahsan oo runtii saameyn weyn leh. Reer Galmudugna intooda dhibkaasay wax ka qabaan, dalkay la qabaan. Anigoo fursadda munaasabadda 14-kii Ogost uga faaidaysanaya, dadka reer Galmudug meel aad joogtaanba, walaalayaal, dadka walaalihiina ee tabarta daran ee ay abaartu ku dhifatay soo gargaara, si gaargaarna u gargaara, si guudna u gargaara, oo dhammaan aan iscaawinno oo aan qofba qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro, insha Allah. Taasna intaasaan rabaa inaan baaqaas ugu diro. Mar kale habeenkan weyn 14-kii Agost, dadka reer Galmudug qalbiyadooda ku weyn, taariikhdii dhidibada loo aasay ama salka loo dhigay magaca Galmudug, mar kale waa isugu hambalyeynaynaa meelaan joogno. Waxaan leenahay reer Galmudug guud ahaan dal iyo dabad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara reer Cadaado caaway ugu ammaanayaa sida ay runtii u doorteen golihii deegaanka, golihii deegaankuna u doortay guddoonkii degmada Cadaado. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waxaadna mudan tihiin inay degmooyinka kale ee Galmudug ay idinku daydaan isu tanasulka, isqaadashada iyo inaad doorasho xor iyo xaala qabsataan. Waxaad kaloo reer Cadaado ku ammaanantihiin, inkastoo anigu inaan ammaano dadka kale ammaanada iga fiicnaaye, waxaad ku ammaanantihiin meeshii Galmudug lagu mideeyey, gogosha loo dhigay, ay ku gaashaan qaaday inay tahay degmada Cadaado. Halkaa ka sii wada sida aada gogashii hore u dhigteen, doorashadana meelihii ugu hormaray Galmudug aada markii hore ahaydeen, haddana soo bandhigteen sida doorasho lagu tartamay oo weliba tartan xooggan lagu tartamay, ee markii la kala guulaystay laysu hambaliyeeyey, gacmaha la isqabsaday, laga wada shaqeeyey wadajirka iyo midnimada. Sidaa taas tusaalahaas ku socda, halkaas ku socda. Reer Galmudugna waa idinku dhisan doonaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin reer Cadaado. Marka maadaama aan howlo shaqo iyo halka u nimid ayaan Agosti nagu qabatay, waa mudnaydeen caawa laydinkugu qabto xafladdan lagu qabto. Waa mahadsantihiin, waa isu wada hambalyanaynaa, waa isu wada mahad celinaynaa. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa barwaaqo, bashbash, midnimo, wadajir, annagoo cadowga iska xoraynaa inta meelaha yar uu naga joogo inaan ku gaarno, dhammaanteenna gacmaha isqabsanno, reer Galmudug meel la joogaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.